Axmed Deeq Cabaase Xaaji Muuse oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Werwer. Boqolaal ka mida bulshada deegaanka wata baabuur aad u tiro badan ayaa kaga hortegay barasaabka meel 15 kilomitir u jirta dhinaca bari ee degmadaasi. Soo dhoweynta barasaabka ayaa waxaa qayb lixaadla ka qaatay maamulka degmada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo ururada haweenka, kuna soo wareejiyey wadooyinka halbowlayaasha ee dhex mara degmada Werwer. Ugu dambeyntii, barasaab ku-xigeenka oo la hadlayay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 ayaa uga mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay, isagoo kula hadlayay siirooga bartamaha degmadaasi. Soo dhoweynta barasaabka ayaa u dhacday sida tan.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Werwer, waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiye xigeenka gobolka Buuhoodle, Deeq Cabaase Aw Muuse. Waxaanu leenahay gobolka, guddoomiye, waa nabad qabaa, waa nabad qabaa gobolku, ku soo dhowow guddoomiye gobolka.
Codkarka, culimada, hablaha, dhalinyarada degmada Werwer, waxaan soo dhaweynaynaa Cabaase, gobolka Buuhoodle, barasaab ku-xigeenka baanu soo dhaweynaynaa. Wixii dhow iyo wixii fogba intaasaan ku iftiiminaynaa. Barasaab, ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Xigeenka Deeq Cabaase degmada Werwer, dhammaan ummadda uu ku yahay barasaab, weliba codkar, shacab, ciidan, dhammaan waanu ku soo dhaweynaya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu soo dhaweynaya. Waxaanu ka filaynaa inuu shaqo siyaadaa qabto. Waxaanu ka filaynaa tii loo idmaday inuu waajibkeeda ka soo baxo. Annaguna ka ciidan ahaan waanu la shaqaynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantiin waxaan idinku salaamay mudane iyo marwooyinba salaanta islaamka. Intaa ka bacdi, waxaan salaan idinka wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha degmada Werwer ku noolow, sidaynu ka warqabno, waad ka warhaysaan odayaasheennii qayb ka mida, cukaasheennii iyo odayaasheennii waxay ku maqan yihiin magaalada Hargeysa. Lambar 1, marka koowaad, waxaa dowladdu soo siisay gaadhigaas seerafka ah ee aynu wadanno. Waxaa bixisay wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaynu ka warqabno, gaadhi kaloo waaraadii wuxuu yaallaa xerada ciidanka, wasaaradda gaashaandhiggaa bixisay. Haddeer waxaynu sugaynaa oo odayaashii lagu wareejinayaa ambalaastii degmada oo uu madaxweynuhu saxeexay. Intaa ka bacdi, marka aanu gudbo danaheenna inaynu qabsanno, aad waxaynu ugu ammaanannahay ciidankeenna wanaagsan ee degmada Widhwidh sida uu nabadgelyada u sugayo. Arlada Somaliland oo dhan waa mid ka dhacday ciidanka Widhwidh joogaan nabadgelyada suu u sugayo. Somaliland ilaa bari ilaa galbeed waxaa ka dhacday ciidanka koowaad ee lambarwanka jahaysada la siiyey ciidanka inuu noqdo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa abwaankii Aadan Carab la odhan jiray, Aadan Axmed, Aadan Yuusuf Axmed Aadan Carab, yaa ka abwaansanaayoo ka ildheeraa. Markuu koonfur waxba ka garan waayey, waa kii lahaa: "Waqooyaan ahay ayaan dhalasho laygu weyrixin, waqooyi baan ahay ayaan dhalasho laygu weyrixin." War waqooyigu mise Somaliland uun ahayn? Markaan soo qaatay abwaankii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, ninkii Gaariye la odhan jiray, wuxuu yidhi: "Abkuu doono ha sheegto, abkuu doono ha sheegto, waxuunbaa eheliya ah dad ninkaan afaqaanee si wax ila arkaayee na midaysay ujeeddo." War walaalkiinoo aad kale ujeedda tihiin, cidda ujeedda idin midaysa meen ka wacnayn? Miyaynan Somaliland ujeedda Ayna midaysay, sow sidaa ma aha? Waxaan kaloo idiin sheegayaa, madaxweynaha Somaliland isagaa inaga jecel dalka Somaliland bari iyo galbeedka inuu wax u qabtay, taa ogaada.
Cabdimaali Gadari, telefishinka caalamiga Badacas 24, degmada Widhwidh.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.